Turkiya la aroosay, Yemanaa la aroosay, Sacuudiyaa la aroosay, ajnabi badanay arooseen gabdhihii Soomaaliyeed. Ma arkaysid xabad in meel hal gabaroo meel lagey oo qori inta lagu qabta ama la dhaho waa ku dilaa, qoortaa kaa jaraa. Ma arkaysid gabar Soomaaliyeed oo nin ajnabi ayadoo qaawan mase iyadoo codkeeda meelaha soo dhigaayo. Nimankeena Soomaaliyeed gabdhihii saana u galeen.
Bal ilaha aniga sheeg.
Waxba kusoo eegi maayo niyo, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin. Iga dhaaf.
Meesha joogto mid garanaysaa Safiya? Horta mid garanaysaa dee?
Waan garanaya.
Waa xaggee?
Waxaan garanayaa baadiyeyna sugan arkaya.
Baadiyeyna tahay cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane. Soo moogid? Ka waran?
Hore baad ii baraysa hadday bar wax qabanayso.
Naa balaa ku baraysa iyo baase. Hadhe. Saaka meesha maad garanaysaa horta joogto? Hee. Maxaa dee afka la taagaysaa sidii guun garac laga tuuray madna la hadashid?
Maxaan ka garanayaa? Dhulgeeda lun baan arkayaa inay tahay oo qalalan. Maxaan garanayaa? Dhinaca la dhinaca jooga, bariga galbeed ma garanaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiin meel walba adduunka dacladiisa aa ka joogtiin. Waa walaashiina Xubbi, channelka iga daawanaysidna Xubbi Lifestyle. Asxaabta qaaliga, seetihiin? Ma fiicantiin? Xaaladiin? Ani waa idin fiicna, alxamdulilah. Gacanteedin weli waa ii duuban tahay, alxamdulilah. Dambi dhaaf Ilaaha nooga dhigo. Samaa ku afurnay. Inta sooman Ilaahay caafimaad idinku gaarsiiya afurka, inta afartana Ilaahay waxaan leeyahay ka aqbala soonkooda iyo salaadooda. Asxaabteeda qaaliga, maanta ma la soo koobi karo shucuurteeda, yacni wallahi alcadiim aad iyo aad u xanaaqsanahay. Waxaa la xanaaqsanahay koley qof walba waa kasoo hadlay. Gabar walaasheeda waxaa rabaa inaa ana ka hadlo, walaasheena Safiya Tusmo. Hal mar miya, laba mar miya, maraan kasoo hadlay iyo YouTube-keyga way ku jirtaa hataa iyadoo hadlayso. Maantana waxaa arkay, asxaabe, anoo maxaa la dhahay bixi rabo cunugteyda gooska ballanta maanta ahayd 7 beri kadib iigu soo celiyaa liigu dhahay. Cunugtaa dhakhtarka u celinayay maanta markaan soo duubi lahay, markaan soo laabtayna qorax dhaca imaaday. Afurka iyo adinka waa dareemi kartii maano. Marka bacdal afran videogan soo duubaya. Asxaabta qaaliga, waxaa arkaya Safiya Tusmo oo ninkeeda intuu geystay meel duurduur oo baadiye ah intuu geeya soo dhaha waa ku dilaya, soo eeg, maxaa saas iskaga dhigay, ayadoo dhahaysa dil maa ii dhiman inaan ku bareeyo dhahay, yaa ku og had inaan ku bareeyo meeshan aan kugu dil, cid ku og malaha, oo hanjabaada yacni iyadoo maasha Allah maskiin iska xaaladeeda la qiyaasi karin. Wallahi qalbiga dhanaa i xanuunay, ma fahanteen? Marka ani waxaan la yaabanahay, subxaan Allah, subxaan Allah, maa adri leesh hal ayaam saarad ayaa yani ayaam sooda ay dhahaan Carabta, maalmaha madow ay noqotay beryahan. Gabdhihii Soomaaliyeed wax codkooda lasoo dhigo, wax social media iyagoo qaawan lasoo geliyo, naaga nimankii qabay oo aaminin ay u hanjabaadaan inay ona qabateen saaraan. Subxaanaka yaa Ilaahay, Ilaaha naga najiyo asxaabe. Inta dhibkaas qabsadan Ilaaha ka dulqaada dhibka. Ani waxaanba dhihi lahaa, wallaahi alcadiim, horta naagahan sember horta kulle calafku qorya. Asxaabe, gabdhahan intay soo baxaan wiilashan Afrika u imaana wax le yacni meeshooda inay iska joogaan. Gabadhan hadda wiilkan kolley asaa inta jooga, ayadaa dibadda ka imaatay, wanaagii iyo farxadda iyo ee kusoo baxday ee u imaatay ma u muujinin, wuu bahdelay, si bini-aadinimada ka baxsan ula dhaqmay. Ma istaahisho Safiya Tusmo insaan lagu sameeyo. Hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, fanaanad Soomaaliyeed, wallaahi gabar maasha Allah tabaaraka Allah aad iyo aad u degan waaye. Wallaahi dhibaatada loo geystay ereyadeeda waxaa ka dhageystay meelo badan ay ka hadlayso. Rasaasaa laila dhacay, shabaqa baasmiirka camala ahay, dhibka i gaaray ma umaleynaa inaan kasoo kabsan doono. Ereyo badan ay ku hadlayso iyo ninkan soo ogolay intuu geystay meel duurduur oo baadiyo go-dana intuu geystay oo dhahays iga dhaaf kaamarada, ha i duubin. Idinkaa arki doonta kolley ani maxaa la dhahay midka hor dhacay. Gabadhaas dhibka loo geysta wallahi alcadiim ma istaahisho. Asxaabteeda qaaliga, kolley waxaa laga yaabaa maalinta ay kasoo baxaysa wadankeeda ee ninkeeda soo aadaysa nin fiican oo maasha Allah tabaaraka Allah oo farxad ninkeeda ay ugu soo tagtay ay ku talaga jirtay. Laakiin markay ay imaatay Soomaaliya, dhibaatada iyo rafaadka iyo maxaa la dhahay bahdalaada loo geystay ma istaahisho gabadheena. Ani waxaa la yaabanaa ragga Soomaaliyeed maxay saan u noqdeen, walaalayaalo? Badi ma aha, laakiin badi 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 yani hadda way hallaabeen nimankii. Maasha Allah tabaar, qaar fiican way ku jiraan asxaabteyda qaaliga, qaar fiicanaa ku jiro, kulligood ma wada xumo, laakiin raggii Soomaali hadda aaminaada way dhammaatay. Nimankan in la aamina ma aha, sawiraan in laisku diro ma aha.
Cod in laisku duubo ma aha. Subxaan Allah, midaab adoo ogeen codka kaa duubaayo. Ilaaha qafuur raxiimkaa soo hadeeyo. Walaahi aad iyo aad uga xumaada videogaas markaan arkay, ayadoo saas u bahdilo, meeshuu geeyo oo duurduur ah oo maxaa la dhahay baadiye ah, meel go-doona intuu geeyo, ayadoo kaamarada igidaa uu duubayo oo soo u bahdelayo, ereyaduu kula hadlaya, naxariis darada iyo ad adeeg ula hadlayo aa u adkaysan waayo. Ma fahanteen? Wallaahi alcadiim ma adri leesh. Subxaan Allah, leesh يسوي فيها كذا؟ ايش ذنبها؟ ايش سوت فيها هي؟ ذنبها انها حبت، ذنبها انها هي تزوجت. Yani dembiga geysatay maxaa waaye? Way jeclaatay, way guursatay. Maxaa kaloo dembi ay leedahay gabadhan? Nimanka wax la jeclaada maa nimankan Soomaaliya. Wallahi alcadiim, jaceylka wax kama yaqaanaan, ixtiraam ma yaqaanaan. Ma dhahay nimanka Soomaaliyeed dhan, yacni qoom Ilaah u naxariista xoogaa way ku jiraan, laakiin hadda raggii wallaahi wax la Aamina ma asxaabe. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, Ilaahay idin gargaaro, dhibbaad idin haysto. Wallahi anaga dhan waa dhibana, alxamdulilah. Ilaahay dhibka naga dulqaado, because gabar Soomaali haddii dhib gaar, adina wuu ku gaari. Gabar Soomaali haddii fadeexada lasoo dhigo, adina waa ku saameeyey, because anaga dhan gabaraa nahay, hooyaa nahay, yacni maxaa la dhahay, dumaraa nahay, waa dareemi karnaa dhibka gabadhaas ku dhahay adi camal waaye, because ani qalbigaas soo noqon lahaa adi haddii waxyaabaas lagu sameey seemaa nahay maano. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaaha soo hadeey ragga Soomaaliya, nimankan oo ku ciyaaraya gabdhaha Soomaaliya saan u galay, kuwa intay farxumaan dabaq ka tuuro, kuwii oo gabdhaha si xun u galo, maxaa la dhahay, kuwii naagahooda wax ka duubo oo maxaa la dhahay social media soo geliya. Wallahi meel la aadayo ma kasaani. Subxaanaka yaa Ilaahay, maxaa daare naxariista intee ka marta? Gabar way la dhalatay, way dhashay, way dhalaan. Maxaa dhibkaana? Subxaan Allah, Sheekh maroon, Shariif maroon, asxaabe beem idiin sheeg, kii sheekh eh kii Shariif eh, wallahi maroono. Yani yaan ku dambaabin sheekhayaashana, alxamdulilah way fiican. Yani inaan dambaabo ma rabin, laakiin kii oo dhahay waxaa waanina oo social media wax soo dhigay iyo kii kale oo adi aa aamintid ninkaaga ahay saan kuu bahdilay, intee la aadaa? Yaa intee la aadaa? Wallahi ani waxaa dhihi lahay fikraddeeda, haddaaba mar hooyo tahay, nin kala tagteen, caruur aa haysatid, nin dambe intaa usoo dhooftid Africa aa u maad, ha guursaninaan ku dhihi lahaa gabaray. Wallaahi alcadiim, ha guursanin. Mid meesha kula joogo iska aroos haddiiba calafkaaga Ilaahay soo dejiyo. Laakiin nin adi aa aamintay, lacagtaada ku faangaraysay, wax walba u samaysay, safaraa usoo gashay, aa u imaatay, aasaas kuula dhaqmaay, aasaas kuu galaay, ma istaahishaa? Laa, ما تستاهل هذه الأم، هذا الأخت، هذا الزوج، يعني كل شيء في حياتك. Mar walaashaa waay, mar zoojatadaa waay, mar uma ciyaal waay. Hadday adig ku dhalin, ninay u dhashay, hooyo waay. Insaan loo bahdelo ma istaahisho. Safiya Tusma aad iyo aad uga xumaay dhibka gaaray. Wallaahi wuu i saameeyey, anaga dhanoona saameeyey, waana ka xumaaday asxaabe. Beem idin sheegaaye, fideogeygan intaas ku saabsan yahay. Idinkaa arki doontin, ila daawo fideogeedana horu dhacaan kasoo dhigay, waa aragtaan. Marka Ilaahay maxaa la dhahaa qafuur raxiimka ha u dhibdhaamo qalbigeeda. Farxaddii ee meesha ee rabta inay hesho ma helin. Dhibaato badanaa loo geystay, bahadilaad badanaa loo geystay, sharafteedaa la dhaawacay, sumcadeedaa la dhaawacay. Ilmaheeda maanta hadday arkaan waxyaabaha qaarkood way iska oynayaan, way ka calool xumaanayaan. Ma istaahisha hooyo waa insaan loo galo. Marka walaaleyga qaaliga aan jeclahay, videoga inaan ku dheeraado ma jecli, haliiga raali noqdo haddaa ani oo xoogaa kacsanahay. Been idin sheegaya, ani gabar Soomaaliyeed in lagu ciyaaro marna ma ogoli, hooyo Soomaaliyeed in dhibaato loo geysto ma ogoli. Marka ninka saan u dhaqmaayo bini aadin ma aha kaas, damiir ma laha, damiirkuu ka dhintay, dadnimaduu ka dhintay, ragnimaduu ka dhintay, wax walba way ka dhammaatay asxaabe. Been idin sheegayo. Markaa gabadha saas u galaayo, maxay ka galabsatay? Dambaha eesh dambaha eesh sawad fiiha, yacni inay wax ku tarto ama wax u qabato moogi, waxamay u dhintay yaa markaasaa sas u galaa. Asxaabta qaaliga, Ilaaha soo haday inta gabdhaha bahdasho, inta gabdhaha sas si xun ula dhaqanto, Ilaaha qafuur raxiimka ka jaasiiyo. Ayaantan social media oo kasii daray, yoom bacdi yoom, maalin maalin ka dambeysa, gabdhihiyaa sharaftooda lagu dhila, gabdhihiyaa sharaftooda lagu ciyaara, gabdhihiyaa si xun loola dhaqmaa. Leesh ma adri, esh sabab ma adri. Subxaanaka yaa Ilaahay, Ilaaha soo hadeey dadka xun, Ilaahay gacantooda mana geliyo, subxaan Allah, wax xun. Marka walaaliga aan jeclahay, waa idin salaamaya dhammaantiina. Ani waa idin fiicanahay. Video hadduu idin soo gaara, like garee, share garee, subscribe-ka iyo saara. Dadka cusuba hadda igu soo biiri, aad iyo aad idin jeclahay, aad iyo aadaan u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga, sidaa ii support garaysiin, saa ii daawatiin shalay ilaa ii xalay.
Subscribe badanaa ujeeda, dad badanaa igu soo biiray. Aad iyo aada ugu faraxsanaya daawashadiin iyo sidaa iisoo booqateen iyo dadka igu soo, maxaa dhahay, kusoo darsamay channelkayga. Soo dhadhawaada, qalbi furo, niyad saafi kusoo dhawaada. Anaga dhan gabdhaa nahay, anaga dhan hooyaa nahay, anaga dhan dumaraa nahay. Ciyaar in lagu gabar Soomaali lagu ciyaaro marna ma ogolini. Gabar Soomaali sharafteeda in la dhaawa marna ma ogolini. Marka asxaabteeda qaaliga, videoga inta xumaan u aragta iga raali ahaada, laakiin ani wax xun kuma hadlooyo. Koley waa saxanahay. Gabadhan aad iyo aada ugu danqaday. Safiya Tusma ma istaahisho. Safiya Tusma insaan loo galo ma istaahisho. Wallaahi markay dhahda weligay farxad ma arkin ay dhahday. Weligay, maxaa la dhahay, nin oo maasha Allah ee farxda ma arkin. Maxaa la dhahay, nin kasta ee jeclaatan, maxaa la dhahay, yani wanaag ma kala kulanto. Marka asxaabta qaali, waxaan dhihi lahay Ilaah qalbiga ha kuu qabooji. Ilaah qafur raxiimka ah nimankasaan ku galay yooma laa yanfacu maalun banuun ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Ala maalin nin walba camalkiisa qalbigiisa saliimka ah oo meel ku maraya jirto, maalintaasaa la kala baxaya. Hadday oo gabdhaha saas loo dulmayo, maalintaasaa la kala baxaya. Gabdhaha walaalihiina waay, hooyooyinkiina waay, waa dhasheen. Gabdhaha u naxariista. Subxaan Allah. Ani waa idin salaama asxaabteyda. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Video waa ku dheeraaday, iga raali noqda. Subscribe saara channelka, insha Allah biidlahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.